Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gabiiley aas qaran loogu sameeyey Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garowe, islamar ahaantaana maalintii shalay meydkiisa lasoo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa. Maanta ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiiley. Waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale jenaraalka ciidanka qaranka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Somaliland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal ka mid a shacbiga magaalada Gabiiley oo ka soo qayb galay aaska marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay islamarkaasina tacsida u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan shacbiga reer Gabiley iyo Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqati lmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garawe, kana tirsanaa bahda duulista iyo hawada. Marxuumka baadhistiisii way socotaa, wasaaradda caafimaadka ayaana gacanta ku haysa, natiijadeedana waynu sugi doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, waa geeri tiiraanyadeeda leh. Waxaan uga taxsadinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo u geeriyooday qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland magaceega. Waxaynu ognahay ishaysiga iyo muranka siyaasiga ah ee hawada inuu sababay muddooyinkii u dambeeyey inay nagaga geeriyoodaan saddex sarkaal oo qiimo iyo qaayo fara badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankoogana wax u soo bartay. Waynu ognahay dagaalka iyo nacaybka iyo shaksi nacaybka ay inagu hayso maamulka iskeed aan isku maamulin ee la maamulo ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay qadarka Alle wuu dhacay, laakiinse qistii loogu talagalay oo qorshaysan ayaa lagu dilay, waana la baadhayaa. Baadhidiisana waxaa ku jira dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku haysa.
Waxaynu halkan u wada joognaa geerida muwaadinkii saddexaad ee reer Somaliland ah oo aqoon-yahan ahaa, aaskiisa inaynu halkan aas qaran ugu samayno. Ugu horreyn waxaan ka tacsiinaya qoyskii, qaraabadii iyo shacab weynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaas Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Abraar oo ahaa waayo arag aqoon-yahan muddo badan ka shaqaynaya hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Eebba ha u naxariisto. Waa geeri naxdin badan, xanuun badan, muwaadin kii saddexaad inaynu halkan maanta aaskiis qaran ugu samaynayno.
Cabdi Xaaji Xasan, Ilaahay u naxariisto. Labadii geeriyoodee hore ee aan shalay iyo daraad taagnayn unbay daba socotaa. Raadku waa raad meeshiisii ka socda, dagaal cusub oo laynagu qaaday weeyaan oo qorshaysan. Dadku inay ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay. Inta meeshaa joogtaana siday nabadgelyo ugu soo noqon lahayd dalkooda iyo meeshoodii ku soo noqdaan ayaa habboon. Qoladeeda baarlamaanku inaannu dib ugu noqonno xeerkii ahaa ninka tagaama soo noqon karo, in loo furo siday u soo noqdaan, saamaxaad loo sameeyo ayaan isku dayi doonnaa xeerka la furo. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii, inaan samir iimaan Allah ka siiyo, Somaliland oo dhanna samir iimaan Allah ka siiyo.
Ka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan baxda caafimaadka ahaa, wax kasta oo kusoo kordha aabbu wuu ila socodsiin jiray. Qof xanuun ku jiro iyo qof si uun aad uga shaki karta midna ma ahayn. 100% wuu caafimaad qabay. Ta keentay maanta inaanu aad uga shakino oo baadhistiina ay weli socoto oon weli aanan ka hordhacayn waxa weeyaan qaabka u dhintay.
Markaad eegto qaabka uu dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Xaaladdiisu siday ahayd, quraacdii uu sidaa u qaatay ayaa markiiba lagu soo booday. Xanuunnada uu dhintay ay iyagu ku sheegeen qolada Puntland ka soo hadashay dhammaantood waxa weeye sidaa u dhagaan waxba kama jiraan. Aabbahay sonkorta iyo dhiig macaanku isla daqiiqadii buu iska cabiray, wuu dareemay. Siduu noo sheegay, markii dhakhtarka la dhigay walaal ayuu la soo hadlay. Markii layidhi lagu garaacaa, walaaluu u sheegay in isla quraacdii uu qaatay isla markiiba caloosha lagaga dhigay. Muu hayn aabbo qof calool xanuun iyo gaastari wax noocaasa qaba. Marka waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay waddanka ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin expert ah, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray, oo meteorology forecaster ahaa, oo aqoon ay adag tahay in la helo dadka ka shaqeeyaana ay farakutirsaayeen buu ahaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqat almowt. Walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Sidaa laga wada warramay, in aqoon-yahana oo aqoon badan leh oo min badan ka soo shaqaynayay hay'adaha hawada iyo duulista iyo hawada ayuu ahaa, meelo badanna ka soo shaqeeyey. May ahayn inuu mutaysto in sidaasoo kale qofka qiimaha ku leh caalamka iyo gebi ahaanba geega Soomaaliyeed in saasoo kale may ahayn. Laakiin hase yeeshee waynu arkaynaa waa aqoonta taalla koonfur. Runtii waxaan marka hore tacsiib u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Somaliland, reer Somaliland o dhan. Waxaanan leeyahay dagaalkan maanta socda ee gaadhay in dadka la ciijiyo, in la sumeeyo, in la xidho, waa cadaawad guuna. Waxaanay ka turjumaysaa mar kasta oo ay Somaliland horumar gaadho in weerar culus lagu soo qaado. Tanina waxay daba socotaa ictiraafka maanta aynu hadal hayno ee la leeyahay waa dhow yahay, dagaal ku socda weeyaan.
Ehelkiisa Ilaahay sabriya mahadsiiyo, isagana Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Shacabka reer Somaliland nabaro horey dirsanayeen bay geeriyahan soo noqnoqday, geeridii saddexaadtana ay tahay xasuusinaysaa oo waxa weeye wixii ay qadiyadda Somaliland u taagnayd inay dib u taaganta weli hadda aanay meesha ka bixin bay tusaysaa. Shacabka reer Somaliland inay ku waantoobaan baa mar walba inoo taalla. Inta reer Somaliland ay joogtaa koonfurtuna in iyaguna ay kuwaana qaataan baa taalla meesha. Dad badan waxaa arkayay Soomaalida kale oo leh maxay reer Somaliland u buunbuuninayaan geerida noocan oo kalea? Waxay u buunbuuninayaan waxa waa dadkoodii, waa labeentoodii, waa aqoon-yahankoodii, waa khubaradoodii oo si aan shax ka baxsan loo dilayo, maalin walba u dhimanaya, aanaanay maaragtay mutaysan. Taasaa keenaysa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxaysa hadalladii macaanaayo waxyaabihii laisku siirayay ee muuqday. Markaa sidaa u sheegeen xubnaha horeba in aynu qadiyadeenna iyo jiritaankeenna aynu u joognaa meesha taal. Baadhitaan baa kale socda, wuxuu baadhitaankaasi soo saarana laga warsugi doonaa. Inta kalena aad haysu taxadarto, waxyaaba kaloo la sheegayna way jiraan, iyaguna soo bixi doonaa.
Ilaahay baynu naxariistii janno u weydiinaynaa marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Waynu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha waraabiyo, jannooyinkiisa ha ku casuumo. Waxaynu u ducaynaynaa inankiisii curdeed Sacad, Doctor Sacad oo halkan inala jooga. Walaala, Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu awlaadda iyo ehelkii iyo dhammaantood tacsi baynu u diranaa, waa inaynu u ducaynaynaa. Saddexdaa geeriyoodee laga hadlay baa dee sida runtii aad arkasaan cibra inoogu filan. Cibro qaadashay u baahan tahay, dhallinyarta waddanka joogta bay u baahan tahay inay cibro ku qaataan. Taariikh hore oo jirtay uunbaa soo noqonayso si iskeed isu soo celinaysa. Dadkeenna muwaadiniinta ee aqoonta leh, si gaara weliba labadaa marxuum ee Cabdinaasir iyo Cabdi Xaaji, dee intaa uu dareenkaa hawada iyo dagaalkaasi soo baxay baa ayaa dilalkooda la qorsheeyey. Dareennadaynu hayno, Cabdi Xaaji nin aqoon badan oo waayaaraga buu ahaa, aad iyo aad waayaarag u ah arrimaha hawada. Waxaanay u eeg tahay dareennada ku jira warbixinta inankiisu ina siiyey in dilkaasi uu ahaa dil qorshaysan. Kolley baadhitaankana waynu ka war suganaa. Inaynu feejignaanno waxna ku qaadannabaa runtii aad iyo aad u muhiima. Dhammaantood tacsi baynu u dirannaa qaran ahaan, qadiyaddeenna iyo qarannimadeennana inaynu ku baraarugno, cadowgeenna kala ogaanno.
Ayaa runtii aad iyo aad u muhiima.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Waynu maanta tacsidiisa joogno, geeridiisa joogno, ehelkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, gobolka, ummadda reer Somaliland, qaranka reer Somaliland dhammaantood waxaynu leenahay ashkhaas qaaliya qaaliya ayaa inaga baxday toddobaadka hadda aynu ku jirro. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariista, qabrigana Allah ha u nuuro. Geeridu waa xaqoo qof wal oo bini aadama, qof wal oo insaani wuu dhimanaya, waynanu ku xukumanahay oo waa ka Ilaahay inoo sheegay inay geeridu xaq tahay, laakiin asbaabta ayaa kala duwan loo dhimanayo. Qof isagoo furaashka dulyaal buu dhimanayaa, qof isagoo xanuunsanayuu dhimanayaa, qof gacan ka gardaran baa dilaysa, qof si xun baa loo dilayaa oo insaaniyadda iyo bini aadamnimada iyo islaamnimadaba ka baxsan. Asbaabtaasaa kala duwan. Waxaanaynu arkaynaa geeriyaha saddexda ah ee ugu dambeeyey, aynu tii saddexaad maanta joognaa, inay dhammaantood asbaaba leeyihiin. Siyaabaha hadda dhacaya wax hore u dhacay maaha. Sabir baynu qaadanaynaa, waynu sabraynaa. Waxaynu aaminsannahay iyo qadiyaddeenna iyo qarannimada Somaliland ma aha mid ku waxyeeloobaysa qof la qashay iyo laba la qashay iyo 10 la qashay. Horaa 110ba loo qashay oo jasiiro lagu xasuuqay, 47 shaksi lagu xasuuqay, iyagoo waxay sameeyeen aanay jirin. Guryahoodii ku yaallay African Village iyo Hodan iyo Madiine inta lagala baxay, qoysas dhan oo toddoba siddeed ka kooban mar keliya la waayey. Kuwii bay u eg tahay ama ay la mid tahay. Waxaynu leenahay sabiryeybaan ummadda reer Somaliland, qadiyad baad leedihiin, qadiyaddiina iyo qarannimadiina ilaashada.
Marxuumkii saddexaad, sidii odayadii horeba u sheegeen, ayaynu halkan ku aasagnaa. Caayiladii inamadiisii oo waaweyn na halkanaynu warkoodii ku aragnay. Waxaa kale oo aynaan haynin ilaa iyo iminka labadii marxuun ee hore iyo kan saddexda midna dowladdii Soomaaliya joogtay kama ay hadlin. Madaxweyne kama hadal, ra'iisul wasaare kama hadal, wasiirre kama hadal, dadkii nabadgelyada ee janaanada halkan tuban oo kale ah amniga hayay kama ay hadal, caafimaadku kama hadal. Yacniga taasina waxay dadka sii gelinaysaa xumaan iyo maxaanku idhaahdayey yididiilo xumay dadka haddana sii gelinaysaa. Waxaynu inaku markaa yeelaynaa marxuumkan, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada, jannat alfirdows, ha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha ugu bedelo. Bulshada halkan joogta ee gobolka ka tirsan iyo bulshaweynta Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaynu yeelaynaa markaa si aynu talo sugan u yeelan u qaadanno, arrin dhammaystiran si aynu u helno, 3 maalmood dabadeed bay inagu wargelinayaan qoladii caafimaadku inay warbixin sugan ina siinayaan. Weliba marxuumkan waxay ku sameeyeen baadhitaan dhammaystiran ayay maxaanku dhahay ku dhammaystireen. Qaarkood waa la beerayaa, maxaanku dhahday, xubnihii jidhkiisa laga jaray qaarkood waa la beerayaa oo culture baa lagu samaynayaa. Degdegi mayno, degdegana inaku shaqo kuma lihin. Meeshaynu joognaa maanta waa Gabiley, meelihii wixii ka dhacay aynu ogeyn bay ka mid tahay, iyadiyo meelo badan oo kaleoo reer Somaliland ka mid ah. Inaku ehelkeenna iyo waxaynu kaashanaaba waa nabadgelyada. Dadkana waynu ducaynaynaa, geeridana Allah keena. Dee arrintana maxaan ku idhahday, waxaynu leenahay isagana ay ahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ahaa khabiir hawada ah. Maalin dhoweydna waxaynu halkan ku aasnay Cabdinaasir Muuse. Raggaasi waxaa loo shalayna waxaa la aasay Axmed Aadan oo Hargeysa lagu aasay. Saddexdaa ninba waxaa loo aanayey inay oo dhab ah in arrinta hawada loo dilay.
Waxaynu maanta markaa suganaa Cabdi Xaaji, labada kale waa la hubiyey. Cabdi Xaaji Xasan Abraar, Allah u naxariistee, arrintiisii baadhis bay ku jirtaa. Tuhun weyni waa jiraa, laakiin haddana waxaa la yidhi inna bacda danni ithmun, inaan xaqiiqsanno waxa weeyaan dhowr saacadood kadib bay ee arrintaasi caddaa doontaa. Waa lase intuba waa rag waaweyn oo qiimo lahaa oo 30 sano kadib mooyaane aynaan buuxin karin halkoogii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naf kastaba wakhtigay go'asa, xilligeygii bay gaadhay, in Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo ehelkii iyo aqaaribtii iyo ummadda reer Somalilandba geeridaa naxdin kale saddexdaa ninba Ilaahay inuu samiriye iimaan inaga siiyo.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.